Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka idaacadda Kulmiye duhurnimadan idiin haysana waxaa ugu dooroon.
Dagaal xoogan oo ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab u dhexeeya oo ka socda deegaan hoos yimaada degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga oo sheegay in xabsiyada dalkaasi ay ku xiran yihiin Soomaali badan oo loo haysto dembiyo kala duwan.
Saraakiisha ciidanka xoogga oo faahfaahin ka bixiyey howlgal ay ka sameeyeen degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya qarax ciidamo ka tirsan Kenya oo lagula eegtay xadka dalalka Soomaaliya iyo Kenya.
Barakac xooggan oo maalintii labaad ka socda magaalada Beledweyne oo ay saameeyeen roobab ka da'ay halkaas.
Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliyana waxay xireen askar dad badan ku dilay magaalada Muqdisho.
Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon
Dowladda Iiraan oo sii daysay shaqaalaha markab u socday Israa'iil oo lagu qabtay xeebaha dalkaasi.
iyo tirada dadka ku dhintay roobab mahiigaan ah oo ka da'ay dalka Baraaziil oo korortay.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa Jimco, taariikhduna ku beegan tahay 3da bisha shanaad ee sanadda 2024-ka. Wadajir warka duur halkan waxaa maanta idinkaga akhrinaya Cabdiraxmaan iyo anigoo Bootaana.
Aanu ku bilownay, warar dheeraada ayaa laga helayaa dagaal haatadan ka socda deegaanka Shatalalow oo ka tirsan gobolka Gedo, kaasi oo hoostaga degmada Luuq. Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Wararkii u dambeeyey een dagaalkaasi ka helena ayaa waxay sheegayaan in ciidamo ka socda dowladda Soomaaliya ay weerar ku qaadeen fariisimo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ku lahaayeen deegaankan Shatalalow oo maalmihii lasoo dhaafay ay isku aruursanayeen. Dagaalku weli socda ayaan la ogaanin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay, balse dadka deegaanka ayaa waxa ay ku soo warramayaan inay maqlayaan rasaas dhacaysa, taasi oo labada dhinac ay iswadaarsanayaan. Dhegeystayaal, wixii warar ee kusoo kordha dagaalkaasi waxaad ku dhegeysan doontaan wararka iyo barnaamijyada soo socda haddii ilaa idmo.
Safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga ayaa sheegay in xabsiyada dalkaasi ay ku xiran yihiin Soomaali badan, kuwaasoo loo haysto dembiye kala duwan. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga, Fatxudiin Cali Maxamed, ayaa booqday mid ka mid ah xabsiyada ku yaala magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, halkaasoo ay ku xiran yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed. Safiirka ayaa markii uu booqday xabsigaasi kadib wuxuu la hadlay warbaahinta, isagoo sheegay inuu u kuurgalay xaaladda maxaabiista ku xiran xabsiyada dalka Turkiga, islamarkaana dowladda Turkiga ay kala shaqeyn doonaan sida maxaabiistaasi u heli lahaayeen xorriyaddooda. Waxa uu sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ilaaliyaan shuruucda u taala dalka Turkiga si ay uga shaqeeyaan in uu sii xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga.
Maanta waxaa noo suurta gashay inaan soo booqanno mid ka mid ah xabisyada ay ku xiran yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed ee magaalada Ankara. Taas waxay qayb ka ahayd inaan u kuurgalno duruufaha ay ku sugan yihiin dhalinyaradaas, waxayna qayb ka noqon doontaa booqashooyin badan aan ku tegi doono xabsiyada kala duwan ee wadankan oo dhalinyaro badan oo Soomaaliya ay ku xiran yihiin. Waa soo wareysanay, duruufahoodaan soo ogaanay. Waxaan kaloo la sheekaysanay maamulka xabsiga, isaga nooga warbixiyey duruufaha ay ku sugan yihiin. Tanna waxay qayb ka tahay wada shaqaynta aan ugu talagalnay jaaliyadda Turkiga ku dhaqan, sidii ay safaaradooda ula shaqayn lahaayeen, safaaraddan ay ugu sheegto inay diyaar u yihiin ayaga ay u khidmeeyaan, haddii Ilaahay yidhaahdana ay u ogaadaan mataqaanaa meeshaan inay tahay meel ayaga u furan. Waxaan kaloo munaasabadan uga faa'iidaysanaynaa in aan xusuusino jaaliyadeenna ku dhaqan wadankan iyo dadka daneynaya inay usoo safraan wadankan oo Soomaaliya ka imaanaya ama adduunka meelihiisa kala duwan ka imaanaya inay ilaaliyaan sharciga wadankan. Annagana wixii mas-uuliyadna saaran oo safaarad ahaan ama dowladda Soomaaliya annagoo matalayna inaan xuquuqda dadka ay ku leeyihiin wadankan aan ilaalino. Laakiin sidaa ogtihiin, xuquuqda iyo waajibaadku way wada socdaan. Qaybteena aan ka soo baxno, wixii nalaga sameeyo qaladan annaga aan u dacwoona dadkii marka aan dowladda Turkiga kala hadalno. Waa ogtihiin, wadankan waxaa naga dhexeeya cilaaqa xoog leh. Cilaaqadaasna waxay u baahan tahay inaan wada ilaalino kulligeen.
Ama aan joogno wadankan ama aan barnaamijka noogu jirto inaan wadankan soo ziyaarano, kulligeen waxaana laga rabaa inaan ilaalino si ay noogu suurta gasho marka xiriirka wadankan naga dhexeeya inuu kor usii kaco.
Meelo badan oo ka mid ah dalalka caalamka waxaa ku xiran maxaabiis kala duwan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo gala dembiye kala duwan. Turkiga ayaana ka mid ah meelaha ay maxaabiista Soomaaliyeed ay ku xiran yihiin, waxayna marin u tahay Turkiga tahriibayaasha Soomaaliyeed ee u tahriibaya dalalka ku yaala Yurub iyo Ameerika.
Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa weerar qaraxa oo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay la egteen ciidamo ka tirsan booliiska Kenya. Weerarkan qaraxa ayaa waxa uu ka dhacay deegaan ku yaala xadka ay wadaagaan dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Mas-uuliyadda weerarkan ayaa waxaa sheegtay dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana ay sheegay in gaarigan uu ka soo baxay xiro ciidan oo ku taala tuulada Buurta Koomule, isagoo kusii jeeday deegaanka Kamboni ee dhaca xadka kala qaybiya Kenya iyo Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa sheegay in gaarigan uu saaraa ama ay saarnaayeen hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana uu burburay, askartii gaariga saarnayda kuwa dhaawacmay iyo kuwa dhintay ay noqdeen. Ilaa iyo hadda dhacdadan kama aanay hadlan saraakiisha ciidamada Kenya. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa waxay kordhiyeen weerarada ay ka beegsanayaan ama la beegsanayaan ciidamada Kenya ee ka dhacaya xadka dalalka Soomaaliya iyo Kenya.
Barakac xoogan ayaa maalintii labaad ka socda magaalada Beledweyne, waxaana sii kordhaya dadka isaga barakacaya qaar ka mid a xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kadib daadad ka dhashay roobab saacado badan ka daayay gudaha iyo sidoo kale daafaha magaalada oo gudaha magaalada kusoo rogmaday. Meelaha weli ay ka socdaan barakacyada xoogan ayaa waxaa ka mid ah xaafadaha Kooshin, gaar ahaan laamaha Raadeerka iyo sidoo kale Kutiimbo, oo ahaa meelaha sida weyn ay u saameeyeen daadadka kusoo rogmaday gudaha magaalada Beledweyne. Qoysaska maanta ka barakacay xaafadahaas ayaa 24kii saacadood ee lasoo dhaafay intooda badan ku dhex go-doonsanaa guryahooda, maadaama ay heli waayeen jaanis ay markaa ugu soo baxaan daadadka kusoo rogmaday. Dadka reer Beledweyne oo markii hore ku dhib qabay fatahaada webiga Shabeelle oo sanad walba ku sameeya gudaha magaaladaas ayaa haatan waxaa uga sii darsoomay inay ka barakacaan xilli roobaad walba, maadaama ay daadad kusoo rogmanayaan qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne. Mana jirto xilligan wax dadaalo ah oo ku aadan sidii looga hortagi lahaa fatahaadahaasi oo ka socda gudaha magaalada Beledweyne.
Markana haddii aanu egno, saraakiisha ciidamada xoogga ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen howlgal ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waryaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo muddooyinkii lasoo dhaafay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay soo buux dhaafinayeen. Sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in haatan deegaano dhowr ah oo jiinka webiga ee degmada Mahadaay ay ka saareen dagaalamayaashii Al-Shabaabka ka tirsanaa ee muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi soo buuxdhaafiyey, haatan ay ka tallaabeen dhinaca galbeed ee degmada Mahadaay. Sarkaalkan ayaa hadalkiisa intaasi kusii daray in haatan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay qorsheynayaan sidii ay ugu dabategi lahaayeen deegaanada haatan ay iska soo abaabulaan, gaar ahaan dhinaca galbeed ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Baryahan oo dhan ba ciidamada xogga dalka Soomaaliyeed dadka deegaanku waxay howlgal ka sameynayeen deegaamada Oobaale, Hurwaa ilaa iyo Alaag, Damasha Shabeelow area la dhaho, Mansuur, deegaamadaas oo ka saaran dhanka webiga ayaa howlgallo ka sameynayeen. Nimankii khawaarijta ahaa oo areadaas si dhuumaalaysiga kusoo galay ayaa baryahan laga saarayay, haddana waa laga saaray. Dhanka galbeed ayay u gudbeen, haddana fiigoodii iyo ay sii daba joogaan ciidamadu oo ay sii baacsanayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Lagama harina, waa la dabagalay intii kaleo ay deegaamadaas kaga jireen oo waa laga saaray. Haddana sidii aan kuu sheegayba waxay u gudbeen galbeedka webiga.
Dhinaca kale, sarkaalkan ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan furmaha dagaalka ee degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in Al-Shabaabka Ay mar walba isku dayaan in ay huriyaan colaad beeleedyada ka dhaca deegaanada dhaca xadka labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan si ay u hakadaan dagaalka lagula jiro. Waxaana uu tilmaamay in aan loo baajin doonin howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, lagana saari doono deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Way jirtaa in ay isku dirhayaan kana shaqaynayaan dadka beelaha ee wada dhashay inay maaragtay ay dhibaata dhex marto, ay dagaalaan, si ayaguna ay uga faa'iidaystaan oo ayaga culayskooda xaggooda maaragtay uga jeensado. Marka ayadana uma suurtagelin oo waxa weeyaan taasu ma ay dhicin.
Dhowaan ayayd markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay soo buuxdhaafiyeen deegaano dhaca degmooyinka Mahadaay iyo Ceelbaraf oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daariradi, Kulmiye, Jowhar.
Laamaha ammaanka ee dowladda ayaa xiray askar dad shacab ah ku dilay magaalada Muqdisho. Booliska qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigay eedeysanayaal horey dil ugu geystay Cabdulaahi Cabdi Isaaq oo ahaa arday 18 jir ah, kuwaasoo muddo lagu raad joogay. Eedeysanayaasha ayaana ka kooban ilaa saddex xubnood oo kale ah Cabdi Axmed Cadow, Axmed Maxamed Raage, Farxaan Aadan Nuur, waxayna ku eedeysan yihiin dhammaantood dil ka dhacay degmada Dayniile 10-kii Abriil, halkaasoo xabado lagu furay gaari nooca loo yaqaano Barabakista oo soonahaas marayay, waxaana falkaasi ku geeriyooday Cabdulaahi Cabdi Isxaaq. Ciidanka booliska gobolka Banaadir oo howlgallo kala duwan sameeyey maalmihii lasoo dhaafay ayaa gacanta kusoo dhigay eedeysanayaal falal kala duwan ku eedeysan.
Halka warkaasi duhur aad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana wararkii dibadda. Dowladda Iiraan ayaa sii daysay shaqaalihii la socday markab laga leeyahay Israa'iil oo uu ka babanayay calanka dalka Burtaqiiska. Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan ayaa la wareegay gacan ku-haynta markabkan 13-kii bishii Abriil ee aanu soo dhaafnay, waxaana saarnaa ilaa 25 shaqaale ah. Dowladda Iiraan ayaa markabkan ku eedeysay inuu ku xadgudbay shuruucda caalamiga ah. Markabkan ayaa waxaa la sheegay in ay saarnaayeen agabka qaybihiisa kala duwan, waxaana uu kusii jeeday Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Xuseen Amiirullah ayaa waxa uu sheegay in markabkan ay sii hayn doonaan, balse shaqaalihii la sii daayey kadib wadahadal dhex maray shirkadda markabkan leh iyo dowladda Iiraan.
Ugu dambeyntiina, tirada dadka ku dhintay roobab mahigaan ah oo ka da-ay gobolka koonfureed ee Rio de Janeiro ee dalka Brazil ayaa gaartay 29 qof, sida ay sheegeen maamulka maxalliga ah. Roobka oo aada u xoogana ayaa sababay burburka dhismayaal badan, waxa uuna saameeyey isku socodka dadweynaha. Saraakiisha gargaarka degdega ee Brazil ayaa sheegay in la laayahay 60 qof, iyadoo ay ku barakaceen in ka badan 1242, kuwaasoo ku noolaa 154 magaalo oo kala duwan. Dowladda Brazil ayaa ku dhawaaqday xaalad musiibo ah, iyadoo oo shacabka dalkaasi ugu baaqday inay ka taxadaraan goobaha biyo mareenka ah. Guud ahaan warkii duhur aad kala socoteen warbaahinta Kulmiyana waa nageynta.